Isku socodka shacabka iyo gaadiidka wadooyinka ee isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa hakad ku jira, waxaana ku xaniban shalay toga Ceel Daahir iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada gobolada Nugaal iyo Karkaar gaadiid aad u fara badan oo isaga kala gooshaya gobolada Puntland. Darawlada gaadiidka ayaa bilaabay xirfad cusub oo ay dadka isaga kala gudbinayaan togoga ay biyuhu marayaan, taasoo ay kusii wadayaan safarkooda gobolada Puntland. Haddaba Cali Nuur Siciid Cabdi waxa uu ka mid yahay darawlada gaadiidka si ay isaga kala gooshto gobolada Puntland ee ku xaniban deegaanada ay roobabka ay ka da-een. Khadka telefoonka ayaan kula xiriiray.
Walaal, roob fiican baa qabtay, maasha Allah, ilaah baa nimcadaa leh. Roob badan baa qabtay, wadadana ilaa shan meelood baa go-an, ma garat?
Waa gartay.
Wadadana ilaa iyo meesha la yidhahdo Bardada Waco ilaa iyo Mudigarta laga bilaabo, wadadu waa laamigu hal seed bay u dhow dhowdahay, in badankeed waa hal seed, ma garat? Marka socodkana dee gawaarida way joogsatay oo hadda waxay socda ma jiraan. Annaga safar ahaan Raxma Group baa hadda ninka wadaa gaarigeedii. Waxaan u geenaya gaari kale oo Raxma Group oo wuxuu taagan yahay dhankaasuna jiif, anna dhanka Mudigar baan taagnahay. Rakaabku wuu lugeynayaa, wuxuu ka lugeynayaa asagoo boorsooyinkeedu wata, uu biyaha dhex qaadaya, wuxuu marayaa biyaha, gaarigaas uu tegayaa, gaarigaa ka fuushan anaa soo qaaday, Garow keenaya. Kan anugu aan wadana waxaa qaadaya gaariga Boose ka yimi, Boosaasuu ku noqonayaa. Marka saasaa kala wareeguna u jiraa. Gawaari waaweynna ilaa iyo hadda muddo adigu hadda aan isleeyahay ma asbuuc mise waa 2 asbuuc kolla hadda mari mayaan haddii Alla idmo, insha Allah, sidaa u muuqata hadda.
Waa gartay. Marka halke
Dowladda xal u bixin. Adigu hadda waxa maqlaya ninka xalay waxaa yimi, shalay waxaa yimi madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminayo, ood bay dhigeen, meeshii bay jareen, waxay dhaheen halkaa lama mari karo, lama hal intaas lama dhaafi karo, meel bay cabireen, halkaa lama dhaafi karo. Dabadeedna way noqdeen, 4 beri bayna qabsadeen, ma garat?
Waa garta. Hadda biyaha ka waran, biyo miyaa soo dhacay mise waa kuwii hore?
Biyo maya, hadda biyo ma soo dhicin, laakiin wadanku walaala biyihii hore baa ka batay. Biyuhu waa iska socdaan, biyuhu waa mawjuud wey, maasha Allah, biyuhu maasha Allah, maasha Allah, waa nimco, nimco Ilaahay ku manaysta wey. Aagaas Sunajiif iyo Garowe iyo wadanka o dhan, caalamka o dhan ka gaaray.
Marka waxay ii sheegtay dadku inay gudbayaan oo gaariga kale ugu tegayaan dhinaca kale. Soo khatar ma aha in dadku ay dhex lugeeyaan biyaha? See u gudbi karaan biyaha daad socda toga?
Biyuhu ragga ni horta mar walba khatar way tahay oo de laamigu wuu go-an yahay, laamigu wuu go-an yahay oo mar walba khatar way tahay, laakiin de dantii baa fursan weyday oo nin walba wuxuu rabaa kana xagga Garowe joogana wuxuu rabaa reerkiisa inuu la soo iido, kan jooga meesha la Boosaasana wuxuu rabaa Garowe inuu reerkiisa kula iido.
Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland ayaa Daljir waxa uu uga waramay isu socodka xaniban iyo khasaaraha guud ee roobabkii ay u geysteen wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka gobolada Puntland. Wasiir Axmed Bashiir Xuseen ayaa waxaa wareystay waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahin.
Mudan, aad baa umahadsan tahay xiriirkaan la soo samaystay. Waxa ay dalka ka dahay roobab lixaad leh oo nimcada Ilaahay oo in u baahan in lagu shukriyo, oo in badan baynu abaaro iyo dhibaato ka cabanay. Maanta inaynu ka cabanno barwaaqada Ilaahay waa wax Ilaahay inoo keenay, waana waxaan lagu waa ku xisaabsanayna mar walba roob baynu rajaynaynay. Haddii aan u gudbo khasaaraha, annaga mas-uuliyadda dowlad ahaan, dadka dalka dowladda mas-uulka ah xaalad kasta uu galo, hadday abaar tahay iyo hadday roobaadka barwaaqada Ilaahay keenay tahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, mas-uuliyaddeeda koowaad waxa weeye waa wadooyinka gaadiidku ay marayaan oo ummadda ku safrayso. Roobabkii da'ay khasaaro badan bay u geysteen dhulka oo dhan, gebi ahaanba reer Puntland oo dhan. Meelaha noogu daran hadda oo xaaladdu ka jirto waa laamigii dheeraay oo kala go-an. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Dangoroyo, Midigar, wadadii la oran jiray laamiga ee reer Puntland isku tashiga ku dhisan jireen, meelo afar meelood oo kamid a bay ka go'day.
Shalaydaa u dambeysay caruur baa dusha lagula lugeeyey dhiirigii iyo roobkii dhacayay oo ummadda wixii ogaa og yihiin, waxaan ogeynay ay dhegta ka maqashoon yihiin, oo loola lugeeyay xaalad caafimaad darteed baa ku jira. Waxaa ku jira dareemaysaa barwaaqada aragtaaba nusqaanteeda ay leedahay, iska macaluulla waa is jirtaayo dee caruurahaas abaaraha oo yimi waa dareemaysaa. Sida dawsha Ilaahay keena waa alxamd, ilaah unbaa loola caban kara. Bini aadamku inuu kala wareelo way wanaagsan tahay.
Marka dadka xaaladooda caafimaad maxay hadda ku sugan tahay lala lugeeyo ad sheegaysa?
Xaaladooda caafimaad dadka lala lugeeyey waxay ku sugan tahay hadda dabiib iyo daweyn baa ku socota.
Laakiin meesha waxa weeye Ceelbu baa loola lugeeyey. Dadkaas weli way xanuunsanayaanin. Hadii waxay noqoto iyo wixii warana waa la